Wejiga labaad ee tallaalka cudurka safmarka COVID-19 ayaa lagu daahfuray magaalada Baydhabo, iyadoona la filayo in tallaalkan ay qaataan dadkii horey u qaatay tallaalkii hore. Furitaanka wejiga labaad ee tallaalka COVID-19 waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saraakiil ka socotay hay-adda SOS, maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Xasan Maxamed Ibraahim Gaduudow oo ka socday qeybta caafimaadka hay-adda SOS iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Doctor Xuseen Maxamed Daahir ayaa ka hadlay furitaanka wejiga labaad ee talaalka.
Dowladda guud ahaan Koonfur Galbeed iyada aan mahadsantay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka oo arrintan galanta ka haytisa gaar ayaan ka mahadnagaana. Hay-adoogii taabageliyana iyadaan ka mahadnagaana. Hay-adda SOS xaqiiqatan may galanta ka haytay cisbitaalka district, Baidoa District Hospital, oo martigeliyahay talaalkan iyo kabiyowshay dooskii koowaadna la kabiyey.
Dhammaan wasaaradda caafimaadka tiimkeeda waxaan leeyahay waad mahadsantihiin shaqadii oo laidinkugu talagalay oo waajibkii idin saarnaa ay gudateen. SOS oo hadda maanta isbitaalkan gacanta ku haysana ayadana si gooni a ugu mahad celinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Xuseen Macalin iyo wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cusmaan Jiidow ayaa bulshada ku booriyey in ay qaataan talaalka wejigiisa labaad, sidoo kalena ay u hoggaansamaan fariimaha ka imaanaya laamaha caafimaadka.
Farxad weyn ayay noo tahay in maanta dooskii labaad ee magaalada Baydhabo oo ku daafureyno. Daafurkan Baydhabo keliya ma ahan, Koonfur Galbeed dhan aan u daafureyna maanta. Insha Allah farxaddan maanta farxaddeena ma qiyaasi karo, maxaa yeelay waxaa kasoo qayb galay dooska labaad furitaankiisa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Inay tallaalka qaataan. Tallaalku runtii waa wax aad important u ah cudurkan COVID-19 kana waa wax adduunka oo dhan aad dhibaato u gaarsiiyey. Soomaaliya oo xagga caafimaadka iska dhibaataysanbo wax weyn inay ka tari karto waad garan kartaan.
Talaalkan wejigiisa labaad ayaa la filayaa in la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka kooban yahay. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.